الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In yar is dhegaysano fadlan. Marka ugu horeysa, waxaan halkan ka hambalyeynayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga soo agaasimada munaasibadan bilan ee halkan inoo soo qabanqaabiyeen, inaguna casuumeen. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhammaan dhakhaatiirta iyo shaqaalaha ka shaqeeya horumarinta xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelahay halkan iyagana inaan uga mahadnaqo wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha Doctor Maax iyo dhammaan howlwadeennada kale ee wasaaraddan ee garwadeenka ka ah ee shaqada baaxadda weyn ee wasaaraddani dalka u xil saarantay haya. Anigu waxaan ka mid ahaa howlwadeennadii ama saraakiishii ka shaqaynaysay muddo imika 16 sano laga joogo mashruucii Midowga Yurub ee loo yaqaanay kor u qaadidda ama Enhancement of Capacity of Somalia Agriculture and Livestock Institutions. Waxaan jecelahay halkan inaan aynu uga ducayno oo halkaa indhahaygu iminka ragga halkaa fadhiya dhallinyarada ah, waxaan filayaa dhammaantood 90% inaanay wasaaradda beriga ka shaqaynin. Raggii shaqada halka soo gaadhsiiyey oo rag badan oo ka midi maanta inaga hooseeyaan, waxaan jecelahay munaasabadda inaynu uga faa'iidaysano inaynu u ducayno in Ilaahay u naxariisto, qabrigana u waasoco. Waxaan kaloo jecelahay halkan iyagana inaan ka xuso Dr. Axmed Xaashi iyo Dr. Ibrahim oo labaduba runtii mashruuca qayb weyn ka qaatay, gaar ahaan Ibrahim oo isagu iskuulka Sheikh oo mashruucii kale sisterka la ahaa projectka ka shaqaynayay, oo badankiina dhalinyarada halkan fadhida ama ragga maanta wasaaradda kala howlgala ee iskuulkii soo saaray. Waxaan xasuustaa muddo iminka laga joogo 20 sannadood, annagoo dhalinyaro ah ayaa waxaanu ka qayb galnay shirkii machadka IPRT uu soo qabanqaabiyey ee ahaa Reconstruction and Development of Somaliland. Nin markaa Ingiriis ah u ka shaqaynayey hay'adda FID Aid inuu haysta filaya ayaa halhays aada maskaxdayda u taabtay, ilaa iminkan aan xasuusto ayuu ka jeediyey. Wuxuu yidhi, af Ingiriis buu markaa ku yidhi, wuxuu yidhi, "Somaliland is like a cow which been milked without being fed." Oo markaa nuxurku uu noqonayo markaynu soo ururino, Somaliland waxay ka dhigan tahay sidii sac la lisayo iyadoo la quudin. Xikmadda ujeedana waxay ahayd, war dalkan dhaqaalihiisu xoolo ku tiirsan yahay, dadaaladiina aad gelinaysaan arrinta xoolaha, caafimaadkiisa, ilaalinta deegaankiisa iyo horumarintiinuna dal iyo dowlad ahaanba uu hooseeya. Maalinta imika 20 sana laga jooga, waxaa Ilaahay mahadiya in dadaal badan shicib iyo dowladba la sameeyey. Maanta xoolaheenu caafimaad qabaan, laakiin shaqo badan ayaa inoo hadhay. Annaga wasaarad ahaan, haddaan nahay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, waxaanu ka shaqaynaa horumarinta deegaanka. Haddii aan deegaan badqabaa jirin, suuragal maaha in la helo xoolo caafimaad qaba. Wasaaraddu waxaanu dejinnay siyaasado iyo xeerar dhammaantood qeyb weyn ka qaadanaya badqabka deegaanka, beeraha iyo biyaha, oo si gaarana u baritaaraya dadaalada ay waddo wasaaraddan maanta aan halkul fadhinaayo xanaanada xoolaha. Waxa ugu muhiimsan oo aanu ka xusi karnaa siyaasadda maaraynta deegaanka oo ilaa toddoba wasaaradood aanu ka wada shaqayno. Waxa xusid mudan oo iyadana halkan jecel inaan ka xuso, wasaarad ahaan shaqooyinka ugu muhiimsan aanu hayno waxaa ka mid ah ilaalinta seerayaasha. Haddaan seerayaal la helin, xooluhu meel aynoo daaqaan la heli maayo. Waxaa jira mashaariico badan oo runtii aan si gaar ugu mahadnaqayo agaasima Maax oo wasaaradaha xoolaha, beeraha, biyaha iyo deegaanku way ka wada shaqeeyaan, oo mashaariic isku dhafan oo adduunyadu maanta ay nagala shaqeynayso sidaynu u horumarin lahayn barnaamijyada resilient programs, maadaama isbeddelka cimiladu uu saameyn weyn ku yeeshay nolosheennii, hadday tahay deegaankii, hadday tahay biyihii, oo taasuna uu si toosa u saameynayso xoolaheennii. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan ka xuso, dowladdeena Somaliland sanad walba waxay miisaaniyad ballaadhan iyo caqli iyo cuduudba ku bixisaa sidii loo horumari lahaa xoolaha Somaliland iyo seerayaasha deegaanka. Waxaa muhiima inaynu garno dadaalka aynu dowlad ahaan gelinayno, waayo marka taa aynu meel fiican ku tiirino oo aynu dadaaladaynu isu geyno ayaa adduunyaduna waxayna la qabanaysaa. Waxaan jecelahay halkan ugu dambeyn inaan dhiirigeliyo oo aan aada iyo aad halkan aan jecelahay inaan ku baraarujiyo wasaaradda in la dhiso aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha iyo dhakhaatiirta xoolaha, si markaa kor loogu qaado caafimaadka xoolaheena iyo dhaqaalaha. Waxaan ugu dambeyn aan kusoo gabagabaynaya, maanta halkan ragga fadhiya 90% rag iyo dumarba dhalinyar bay u badan yihiin. Ragga Axmed Xaashiye ka mid yihiin, Ibraahim weli waa yaryaa filayaa, intay soo shaqaynayeen waa shaqeeyeen. Soomaalidu waxay tahay raggu waa ku ya Marka maanta raggay hawshu haysataa waa dhalinyarada halkaa fadhida, dadaal badan baa loo baahan yahay. Waxaan jecelahay inay kor u qaadaan qoladiina wasaarad ahaan isku xidhka xirfadlayaasha habka xoolaha khuseeya, ama ha noqoto qoladii digaaga, ama ha noqoto geeli ama xoolihii. Haddii aan la helin awood isku xidhan, wax fara badan inooma qabsoomayaan. Ugu dambeyn, waxaan jecelahay halka uga mahadnaqo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarta kalluumaysiga oo aan qirayo runtii sanadihii ugu dambeeyeyna horumar weyn samaysay. Xoogaa waxaan u malaynaya waxaa tin wasaaradaha laga yar fiican yahay xagga miidiyada, marka halkaasuu iska geejiyaysa wax qabadkiina loo arko. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.